Xagguu ka keenay awoodda isagoo askariya uu askari kale oo sarkaala uu ku tumanayo? Waad garanaysaa halkuu ka keenay, isma weydiinaysa. Waayahay, halkaa markay xaaladi maraysay, askarigii yaraa waa laysu jabiyey, waa la duuduubay ee Habar Jeclo inta la laablaabay oo la yareeyey oo la jectadiyey oo la dhariyey oo saa laysugu giraangiriyey ayaa la jeebeeyey. Lugaha iyo afkaa laysu keenay, gamcaha iyo lugaha iyo rugag iyo afkaa laysu keeno, deedna gaadhaa lagu tuura sida kiishka. Waa la qaaday, suuli xabsiga weyn ka mida baa la geeyey, isagaan maxkamad marin. Waa isla maanta wuxuba ilaa jeelka, ilaa maxkamadda, ilaa ciidanka, ilaa waxaba cid baa isu haysata oo shaarkeeda siday doonto u soconaysa. Inankaa yari iminka wuxuu ku xabsiyeysan yahay oo saa u taagan yahay laba gaballe oo bartii ku xaraysan yahay suuli ku dhex yaalla jeelka weyn. Taasi waa bartaa, waa Maxamed Aamiin Nuur, waxa weeye Aamiin Cabdi Nuur, waa nin Habar Jeclaah oo Axmed Faaraxa oo Faarax Cabdillaah oo jilibka aan idiin sheegay reer badeeda. Waaya, se laba ninoo kalea ka horreeyo isla bil gudaheed iyagana xabsiga la dhigay, Gamaca yaraa ka mid a iyo ninba Sambuur Biciida ah oo Maxamed Cali Dayaxaan u malaynayo in la yidhaahdo ayaa iyaguna ka horreeyey oo isla bishan gudaheeda inta la jeebeeyey oo la yareeyey oo la duuduubay jeel la dhigay, gunta loo dhigay. Cid hadal haysaa ma jirto. Adigana ilmayaxaas baa lagaa dulqubayaa. Taasina waa halkaa, dulmigaasi wuu taagan yahay, waana isla caawa, waana arrin aa heli doontaan. Waxay ninkan yar cid isu xigaane Habar Jeclo, ninka biyaha jooga, wasiirka biyaha ninka jooga, war iga fogeeya baalkoo dadka dulmiga ka xanaaqa u geeya. War reer wadana iga sheergareeya, war Garxajiisa iga sheergareeya, idinkaan idinla yaabi jiray, iga sheergareeya, dulmiga waa soo kale. Taasina waa bartaa. Waxaan leeyahay dulmigaasina bartaa ayuu yaallaa. Qodobka saddexaad, Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jeclooy, waxay ii sheegtaan waxa aan dalka Garxajis ku qabin aa ku qabtaan. Habar Jeclooy, waxay ii sheegtaan waxaan Dhulbahantiya Warsangeli ku qabin Somaliland aa ku qabtaan. Habar Jeclooy, waxay ii sheegtaan waxaan Habara Washa maanta joogta ku qabin, ilaa iyadu waa boobo, waad adigu koox baad aragtaani, waxa aan Samaroon ku qabin ee aa ku qabtaan. Habar Jeclooy, waxay ii sheegtaan waxaan idin fadilay ee aa ciidanka Somaliland uga midka tihiin ee loo rabo in suun laydinka dhigto. Haddadan waxaa laysoo sheegaya in Qoorlugud laga qorayo dhallinyaro ilmayaxaastii lala tegey, Caynaba lala tegey, Caynabi soo diiday, Oog lala tegey, la diiday, la yidhi war annagu dadkaa haddaanu isdilaynana bannaankaasaanu isugu baxayna oo weligay 2000 sanaanu isdilayni oo heshiinayno inaan iyo abtigii ahayn. Haddii kale annaga waxba noo qori maysid, orado annagaa qoranoo reer wax iyaga isku hagaajisanayni. Waaya, Habar Jecle waxaan u sheegayaa, war Habar Jeclooy, idinkoo sidaa Garxajisa, idinkoo sidaa Samaroona, idinkoo Dhulbahantaa iyo Warsangeliga diiday ee dagaalamayay, ciidanka isdilayeen, hadda Somaliland kama xigtaan. Hadda waa edebdarro, Habar Jeclay, khamiiskaad xidhan tahay waa edebdarro. Habar Jecle, waxaan idin leeyahay, war idinkoo mida, war idinkoo dhinac u wada jeeda, war Habar Jeclay tashada, war madax iyo minjo tashada, war qurbajoog iyo guda tashada, war idinku bannaankaa istaaga, diyaarna ahaadoo yaan nacasnimo laydinku iman, sida suunkana yaan laydin adeegsan. Gara ii sheegi maysaan wax dheeraada oo aad Somaliland ku qabtaan oo aan Dhulbahantaa dagaalamayaa ku qabin, oo aan Warsangeli ku qabin, oo aan Garxajis ku qabin, oo aan Samaroon ku qabin. Iima sheegaysaan oo aan Arab ku qabin. Reeraha Somaliland degee wadale reer ka midaba ahaydeen. May sheegi kartaan sabab laydinku calaamadinayo saca Gabiiley ama Soomaaliya aboogii dharaqaamayay waa in hebel iidlaka la yidhaahdo uu lahaa hortalay macawis laydiinna maxaa saa idinmaanu mooday ilaa wuxuu idin leeyahay maxaa taa ciidanka raacdaan Dhulbahanta ula dagaalami weydeen si adeerkay kursiga u fadhiyo, anna aan lixda mushaahare milatariga kala noocaa u qaato. Wataa Sahra halkan idiin sheegaysa cadowaa leediin, wataa 30-ka sano cadowga idinla hortaagan iyadoo lix mushaahar u socdaan. Xalay markaan saa uga baxay sheeka mushaharka, xalay baan yaro taabtay. Markaan saa uga baxay baa wallaahi bilaahi tallaahi rag Habar Jecelihii soo garaacay. Mase yidhaahdeen rag kuwo walaashayo dhashay oo ay Muuse isku reer yihiin oo Kanada nala jooga ayaa igu wallaahi mushaharka milatariga gurta oo nuuxtaani siiyo. Waataa haddana milatarigii Somaliland yuutuubaradu kabaa u uruurinayaan. Ceebta dhacday ee yuutuubarku u ururinaya lacagta ee aynu iminka Balballaarkii iyo Socdaal iyo Catoosh Yare sugayno inay dirays iyaguna inoo soo dhiibaan, deedna berri la yidhahdo waa nagii dirayskiiyo kabaa idiin keennay maalintaa Gooja Cadda kaga yaacdeen. Taana bartaa idhigo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, Idinku labaatiino waan ogah, mid jabcad sidata Habar Jecla ku qoran tahay oo xafiis walba la hortaagan, iyo taa kale masaakiintee daawada ah. Waar midooba. Ta kale waxaan leeyahay, war bal idinkuna dhalqasaal magaca Habar Jecla ku qoran yahay doonta oo xafiis walba isla taago, Somaliland iska daaya, Geeska Afrikaba isla taago oo xoghayaa soo bixiya, agaasimaha soo baxaba ku rito oo laakiin midooba oo yaan laydin burburinin. War in laydin burburiyaa la rabaa, war inaad dagaal iska gashaan baa la rabaa, war inaad indhabeel noqotaan baa la rabaa, war inaydaan xor noqon baa la rabaa. Wallaahi inaad Somaliland ciidankeeda ka mid tihiin baa loo haystaa oo sac Gabiilay u haystaa oo Soomaaliya aboogii dharraqaamayay. Fikradda keligii ma aaminsana, ummad dhan baa aaminsan, ummad dhan oo 300 oo 600 oo ila joogaa ka mid yihiin ayaa aaminsan inaa ciidanka Muuse Biixi maamulo ka mid tihiin oo halkii loo baahdo Habar Jecle la gelinayo. Habar Jeclay, waxaan leeyahay, idinkoo mida, kiina Haw jooga, kiina Burco jooga, kiina Ceerigaabo jooga, kiina Ceelaf Weyn iyo Caynaba iyo Garadag jooga, iyo kiina Qoorlugud iyo Biligdhiig joogow, waar idinkoo mida intaad tashataan bannaankaa istaaga. Colaad iyo nabad kaa qaadanaysaan idinku go'aansada. Ciddii idin soo doonatay iska celiya oo diyaar ahaada. Somaliland shalaa isbarateene, xiniyihiinna fuushanaada. Laakiin yaan sida suunka nin Hargeysa kursi ku fadhiyo muddo kordhin raadinayo doorasho ka quustay, waar yaanu idinku raadsan muddo kordhin. Iminka waxaa lay soo sheegay oo Dhegdheer hadda ii sheegay oo iigu dhaartay inaanu doorasho madaxtooyo iyo mid urur midnaba u socon. Waxaa la akhriyayaa male awaal tahay. Uu leeyahay 4 bilood kadib baan dagaal qaadayaa, 4 bilood kadib ayaan weerarayaa Dhulbahante iyo nimankaa Daarooda halkaa jooga ee dhulkoodii dee la wareegay, ila annagu gacanta maanu gelini. Waaya or dadka xaqa jecelow iga sheergareeya bahalka. Waxaan leeyahay Habar Jecle, waxaan u sheegayaa, warin Garxajis laydinku gubaa la rabaa. Haddaad diiddaan in Dhulbahante indhaa laydin geliyaa la rabaa. Inaad dhangadaa noqotaan baa la rabaa. Inaad maalinba cid gashaan baa la rabaa. In magaalooyinkiina macawisley badan laga qortaa la rabaa. Kelmadna waa idiin sheegayaa, wixii uu qoryo sido waar ka qaata oo cidna juuq ha u odhanina. Ka qaata, guryihiinna dhigta oo dagaal gondahaagu ka bilaabmaaye diyaar iska ahow. Laakiin yaan deriskaaga lagugu dhufanin, kursiyo muddo kordhin lagugu raadsan oo dhangad cidi adeegsata lagaa dhigin. Odaygayna Cabdi Ciidlee Soomaali aboog ah ma inuu hadalka iska yidhi baad u haysataa? Igu wallaahi, igu wallaahi, 100,000 oo qof dad ka badan oo xaafadiisa abaa la qaba hadal waa runkamarayste ayaa aaminsan inaa ka mid tihiin ciidanka Muuse Biixi maamulo oo kursiga iyo idinka isku darbad laydin qabsaday. Waa kursigaa keenteen, ka soo shaqayseen, bannaanka keenteen, samcaddii aa arkayseen lagu keenay ayaa loo haystaa in maalin idinka iyo kursiga laydin wada qabsaday. Kadib waa kaa marba idinle maxay Habar Jecle macawisleedeedii meeday? Isagu lix mushaahar buu qaataa, ma soo socdo, ma nacasba wataas halkan idinla hortaagan. Cadow baynu leenahay ee aan Hargeysa iyo hudheelkeeda soo dhaafaynin. Macnuu maaha inaan Sexraab maagayo, laakiin ka kale waan caaya, adeer waa nin. Taana bartaa ii dhig. Qodobka iigu dambeeya, waxaan la hadlayaa guddida Garxajis Weyne iyo guddida beelaha Habar Jeclo, maadaamaanan suldaankii guud ee Habar Jeclo arkayn. Guddida Habar Jeclo iyo Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buur Madow baan la hadlayaa, iyo guddida Garxajis ee uu Caddo Guda hogaamiyo. Waxaan leeyahay, war halkaa Ceel Afweyn dagaal baa ka socda, waa inagu soo noqnoqday, Ilaah baa wax ka wada, waynu yaabannahay. Waar israaca, boqorkuna ha idinku jiro. Waar arrintaa bal inaga soo abjaro oo idinkoo labadiinnaba ah, waar adeer dee gacanta saara, sidani waa ceebe. Ilaahay balbagooda burcad haysu mariye, malaa kuwan isuba marin maaye. War dee guddida Garxajisay, meesha weli maydaan tegin, manaydaan eegin, ee dabkan maydinkaa shidaya? Fartu waydinku gudan tahay. Dabkan guddida Garxajisay maydinkaa shidaya? U malayn maayo dee inaad shidaysaan. War dhinac cod baa rabtaan, war dhinac doorasha u socotaan, war dhinac Garxajisow dagaal baa ka wadaan. War maxaa idinka khaldan idinka? Siyaasadiinnu goormay bislaanaysaa? Goormaa wax fahmaysaan? Waxaanu islahayn maanta iyagaa 2023-ka dawacadii siyaasad ku hagaaya. Markaan eegay dagaalkiisaa isaga taagteen, markaan eegay bannaankaa istaagteen, markaan eegay saa 100 waxoo laydinla rabay isaga xakamayseen, haddana ilmadareyaal Ceel Afweyn dabka aa ka wadaan iyo biyahan marba booyadooda aad la cararaysaan, Markaan wax badan eegay waan idin fahmi waaye. War ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa, war Garxajisow fadhiga ka kaca, oo guddida Habar Jeclo iyo Boqor Cismaanow fadhiga ka kaca. Inaga soo afjara arrintaa Ceelafweyn, inaga soo afjara, oo maanta maaha maalintii, inaga soo afjara. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Dulmigaa Hargeysana waa taagan yahay, dulmigaa Hargeysana waa taagan yahay. Habar Jeclona waxaan u sheegayaa, Habar Jecloy, ama suunkiinaa ahaada laydinku xamanaya ummadduba aaminsan tahay, ama reer xora noqda oo reeraha kale Somaliland ula siman. Ciidanka halkaa lagaga soo dhaqaaqay maalintii Maraaga ee ragga saraakiisha ah laga qabtay, igu wallaahi 80% Habar Jeclay ahaayeen. Ogaanna waa looga soo dhaqaaqay, ogaaniya ula kac, alaankaana lagama hadlin. Juuq miyaa laydin yidhi? Miyaa hal sarkaaloo leeriye aragtaan? Miyaa wax jawaaboo laydin siiyey aragtaan? Miyaa madaxweynihii jiidda tegey? Miyuu wax u sheegay ciidanka intii hadhay? Wataa kabaha looga ururinaya ciidankii 30-ka milyan lagu qaadanayay 30-ka sannadood. Wataa Daahir Calasow youtuberka uga qaadhaamayo kabo ee mar bale 30, 11 kun baan kaba u siiyey ciidankii Somaliland. Balballaarka iyo Catooshiyaro iyaguna diray soo sida baa hadhay ee iska suga. Waxaan arkayay mid soo qorayo Salomadow baa kabiil loo geniya isla cambaartii dhinacan udu oo fadeexaddii way soo kartay markaanu tooshka saa ugu ifinay. Adeer, Salomadow ma kabay u baahan tahay YouTube looga soo ururiyo? Habar Jeclaa tijaare, Habar Jecle inay tijaartay saa ugu badan tahay miyaad ogeyn ama Somaliland? Taasina waa bartaa. Qodobka iigu dambeeya, waar ma ilaa maalintii dagaalku bilaabmay iyo ilaa iyo maalintii dhaweyto dhakhtarka Burco iyo Kacaynaba dhaawac baa la keenayay. Waxa warku igu soo gaadhayaa in dhakhtarka Burco uu lahaa laba ambalaas. Labada ambalaas waxaa iibiyey laba ninoo Habar Jecel ah. Ninna waa Cali Gadhle, ninna waa Dahabshiil. Labadaasaa dadka u shaqaynayey. Dadkii dhakhaatiirta askartii la keenay, wallaahi bilaahi tallaahi, qaar baa la iigu dhaartay in dowladdii ku tidhi askarigii jiidda ku soo dhaawacmay ee qalliinka isu beddelay, in dowladdii ku tidhi Muuse Biixi hogaaminayey ay ku tidhi lacagta laguu qalayo iska bixi, iska bixi lacagta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warran oo dulmiga dhakhtarkaa yaalla Ilaahay yaab kuu keenayo. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war qofkii qof uu ka yaallo dhakhtarow, askari kuu xisaabsanaayow, cidna ha ku hadlaynin, gude iyo dibad isku tashada. War fadhiga ka kaca oo askarta dhaawacee dhakhtarrada taalla waar ka war doona, war uma haysaane, war ka war doonayaa bayse soo tarayee, fadhiga ka kaca. Weliba dhakhtarka Burco waxaa la duldhigay dhaawacaanu qaadi karayn intii dagaalkaasi socday. Dowladdii dib uma eegin. Weliba waa la kala gurayaa qabyaaladii iyo munaafaqadda dhex socota. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaabaa ku dilaya ee ummaddu noo sheegaysaan, waad ilmaynaysaa marka laguu warramo. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, war dhakhaatiirtii iyo raggii dhaawac ahaa ee yaallay hoosa loo eego. Fadeexadna igama aha, laakiin waa wax jira. War haddaan aamuso, war miyaanay dulmi ahayn? Kursigana ninkaa dibbaa la taagani isugu kay ruxo, 30 milyanna Nuuxtaani sidii u guranayo, Aadan Cabdi Ciidle lix mushaahar sidii u qaadanayo, Saare halkan sideed mushaahar sidii u qaadanayso, qurbaha ragga gaadhay mushahar sidii u guran, miyaanay dulmi ahayn? Ninka ummadaha kale ah ee dhinta, wallaahi bil gudaheed baa lagaga jaraa mushaharka, bil gudaheed baa lagaga jaraa. Ordoo agoomaha waraysta, aabbayaashood dhinteen waraysta, oo bal waxaan taagan war bal dib u eega oo ma ummadda halkaa ka dagaalamaysay baa cadowa mise ka idiin fadhiya cadowa? Bal horta labadaa inaad kala garato ayaa waajiba. Maka kuu fadhiya ee noocan u dhaqmaya ee waxaa soo mishinaa dhigaya ayaa cadowa, mise waxaa cadowa ka ku yidhi war walaalow dhulkayga ii dhaaf? Waayahay, ummadda beesha dhexe loo yaqaano Soomaalidu waxay ka aaminsanayd ummad khuburo ah. Waxay nagu oran jireen kurtii baa tihiin, caqligii baa tihiin. Waxay ka aaminsanayeen ummad bele ah, wada maskaxa, wada caqli ah. Waa laydin qaawiyey, ninkaasi waa idin qaawiyey, maryuhuu idinka siibi. Gayiga Soomaaliya waa yaabaya. Waxaa leeya war nimankan ewel ma noocan bay ahaayeen? Idinkoo bilaa marya abuu idinka dhigay maanta oo bannaanka idin soo taagay, oo aan caqli lahayn oo dhega lahayn Oo waxba garanayn oo YouTube wataade wataa adigu kabaa laydiin soo ururinayo. Caqligiinni halkuu hoosu gaadhay. Dhaqaale la'aanni ma jirta, akoonna lagu shubta. Wakaa Nuuxtaan Ingiriiska iyo kaga dhisanayo Turkiga dhaqaalihii. Hadalka idinku daalin maayo, laakiin xalqadaha joogtaan idiin siin doonaa. Dhagdheer iyo Cali Hangoola xogaha way soo wadaano. Midna madaxtooyadu maanta ag fadhiyey, midna wuxuu fadhiyey xarunta gobolka Sool ee Caynaba ee cusub ayuu fadhiyey. Hoteelka Isha Burco, hoteelka Isha Caynaba kasoo horjeedkeedu Dhagdheer maanta fadhiyey. Daraadna buu Hoodlu fadhiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhagdheer waa kaa ina daawanaya. Cali Hangool waruma hayo. Dhagdheerow, xogaha waa lagaaga fadhiyaa. Innaga war deg degaa laynooga bartay, xogaha daaha dabadoodaa laynooga bartay. Innagu reaction iyo kaman iyo dhililim iyo waxaa uma jeednee, xaqiiqaynu u jeednaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dad baa dadka war uga dhiga wixii daraa dhacayo, deedna fideeyo soo ururiya. Haddee dadkuba way daawanayeen waxan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dulmigaa Hargeysa iyo saraakiishaasina wayse soo tarayaa, waana taagan yahay. Kubiyo cabba. Haddaan been sheegay, luuqa igala soo.